Iyadoo ay dhowaan ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley, ayaa haddaba xildhibaanadaasi oo muddo ku xidhnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay mar kale dib u heleen xorriyadoodii. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga lixdaasi xildhibaan ee hore xabsiga loogu taxaabay. Waxaanu sheegay wasiirku waanwaan iyo wadahadal kadib in ay xildhibaanadaasi xorriyadoodii shan xildhibaan dib u heleen, halka uu weli hal xildhibaan ku hadhsan yahay. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaan doonaya halkan uga sheego bulshooyinka reer Gabiley iyo si guudba shacweynaha reer Somaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qayb ay ka ahaayeen. Marka horta marka koowaad waxaan halkan uga mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha oo run ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu wuxuu la socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgaranwaa. Marka taasaa ka horreysay xadhigga. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka midii dibadday joogaan, xorriyaddoodii waa haystaan. Hal xildhibaan oo keliya ku hadhay, isagana hawshiisa waan ku jirnaa. Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gabagabaynay kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanadu iyagu waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalin haddii. Marka waxaan doonaynaa shacweynaha reer Gabiley taa u sheegno khilaafka golaha deegaankuna muddo dhow insha Allah xalkeeda kusoo gebagabaysmi doono. Golaha deegaankana waxaan uga fadhinaa reer Gabiley inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka oo adeegyada bulshada ee loo igmaday ay ka soo baxaan, wixii ay isku afgaran waayaanna ay ku xaliyaan wuxuu ogol yahay xeerka iyo sharcigu.
Wasiir Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil oo Kalsan TV wax ka weydiiyey in ay jirto in xildhibaanada lagu kala jebiyey mowqifkoodii hore, lacago loo qaybiyey shantaasi xildhibaan si ay uga tanaasulaan mowqifkoodii hore, waxaanu wasiirku kaga jawaabay:
Saacad wasiir, miyaan la odhan karin xadhgan xildhibaanadu waa xildhibaano xasaanad leh, bulshada reer Gabiley baa soo dooratay, process alla process loo maray oo ama faldambiyeed lagu soo qabtay wakhtigaas oo lagu xidhi kara ama bulshada aad u sheegi karto ma jiro? Iminka hankii xildhibaanadaasi ay lahaayeen inaad lacag ku kala furfurteen miyaanay u muuqan, maadaama hal siyaasadeed aad tidhi waanu ku dhammaynay arrinkaas?
Horta halka lacagta aad adu ka keentay adaa sheegaya. Annagu waxaan nahay niman odayaalo waxa weeye isxilqaamay. Hawsha xildhibaanada iminka waxa socotay in la baadho xaaladdu maxay jirta. Weli haddaa xeer ilaalintu dembi ay soo oogtay oo xildhibaanadu ka oogtay may jirin, maxkamadda xukuntayna ma jirto. Marka intii lagu jiray baadhista ee waxa weye la dhammaystirayay ayaan anagu erge ka galnay. Ergadii baa naga aqbashay wasaaradda arrimaha guduhu. Haddii aad aaminsan tahay inaan laysu ergeyn oo dadkaan la dhex gelin, taas waa arrin kale wey. Laakiin tani waa odayeyn, waa maaragtay xilka hayaan xildhibaanadu waa xil siyaasiya. Mar walba wixii khilaaf siyaasi yimaadna waa in qaab siyaasiya loo xaliyo. Halkaas anagu markaa ka dhaaqanay, wasaaradda arrimaha guduhuna way naga yeeshay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.